Aaminsan yihiin inaynu waxaan ku aynu gaf ka geysanayba. Maxaad ku qancinaysaa markaa qofka reer Awdal?
800 oo qof baad ka dishay oo lagu haystaa.
Ma garan Aynoo haystaan iyagu aaminsan yihiin. Marka waxa weeye in systemkaa guud aynu samaysano waddankaa halka Ilaahayna gaadhsiiyaba aynu inagu ku dagaalanno oo aynu dee nidaamkiisa wadanno dee. Wasalaamu calaykum.
Okay, bal waaye, waxaynu siinaynaa ninkan odaygaa baynu kusoo celinaynaa. Total oo adigu SNMtan xaggeed ka keentay? Ma waxa iskaga kaa khaldan Isaaqa iyo waa iskaga kaa khaldan iyo qarankan la sheegaya miyuu iska kaa dhex galay? SNM maxaa dadka kale sanka uga gelinaysaa ayaan ahayn? Arday odayga hawadu ka baxay be. Waaye, bal inantan Deeqaan siinaya. Deeqay, soo dhowo, adigu waa xaggee?
Walaalo, waan dhowahay, maasha Allah. Anigu naag samaroonaan ahay. Inankaa arabee abtigaya horta wixii aan odhan lahaaba isagaa yiri. Maasha Allah, Tabaaraka Allah, Allah yacisig, afku kuma go'o.
Allah yacisag.
Arabku always waa laandheere laandheera dhalay. Maasha Allah, dhinacna ninkaa wax qasaya abtigaya Muuse Biixi. Marka runtu waxa weeyaan ama in horta SLM baan ka hadlayaa. SLM waa qabiil ee ma aha wax la wada leeyahay. Isaaq baa iskale. Inankaa xidhanina muu caayina, wuxuu yiri anagu SLM ma nihin, dee Gadabuursine SLM ma aha. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, waxna aan wada lahaano, cunahana aan idin hayo, hana dhuusina, caqligal maaha abtiyaale. Ama aynu meesha wada lahaano ama abtiyaal dee aynu isnabadgelino oo Soomaaliya aynu wada guurno. Dulmiguna ma wanaagsane. Anu waxbaba odhan maayo caawa. Ninkaa Arab baan cumaamaday, isagaa wixii oo dhan yiri, diin iyo caqli iyo wax walba. Waxanina waa dulmi, dulmigana waa wixii laysku rogay ee dunida lagu rogi jiray. Waan ka baxay.
Waaye Deeqay, su-aal baan kugu soo celinayaa.
Haye walaal.
Arrinta SNM haddii uu yidhi yarkaa iminka, horta wuxuu Maxamed Abiib ku xidhan yahay waa ereygaa SNM uu yidhi annaga SNM kama mid nihin. Horta maya, waxa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha hadlay ina Kaahin.
Kama mid ahaba walaale.
Maya, yar sug. Ina Kaahin baa hadlay, wuxuu yidhi SNM ninka aan ictiraafsanayni kama shaqaynayo waddankan mana joogayo. Wuu hadlo, uu ka daba hadlo, wuxuu yidhi anagu SNM ma nihin, SNMna waxaan u naqaanaaba anagu dad dagarqabayaala. 800 oo qof bay naga dileen, 800-da caddaynteedii waa la hayaayo, waa kii Sheekh Axmed Diheeye, Sheekh Albeledka Boorama, dee kan YouTube-ka ku jira kule anaa arkayay markii sarbas dadka loo leynayay tarab tarab.
Jaar baaban lahayno, hal gaari baaba inta u badani ku dhimatay. Ku soco walaal.
Waaye, markaa horta idinku markaad reer Awdal tihiin, SNM ma Isaaq baad u taqaanaan mise qaran baad u taqaanaan?
Walaal, runta Ilaahay baa kugu jecel. Islam qabiil ma ah, in qaran ma ahe ee waa qabiil. Intii usoo dagaalantay unbaa SNM, dadkuna ma wada aha, Isaaquunbaa ah. Dee Somaliland inankan maanta Maxamed Abiibe xidhani maalintii loo soo wada baxay waa kii yiri anigu nin Somaliland daraanahay. Maalintiiba horta odhan lahaa dee anigu nin Somaliland ma ihi, dee cidi xabad kumay haynin. Isagoo raalli ku ree Awdal kaga wada xanaaqeen Maxamed Abiib, taasuu Gadabursi kaga xanaaqay. Uu yiri haa, lama doonayn inuu yidhaahda la doonayay Awdal State baan ahay, ma garatay?
Oo ka xanaaqay, ha.
Manuu odhanin Somaliland aan ahay buuri.
Waa run.
Dee SLMna walaa lama wada ahe ee reer baa wada ah. Iminka adigu waxaa laga yaabaa inaad nin Sacad Muuse aad tahay, ninkaa kale waxa weeyaan inuu yahaa laga yaaba Garxajis. Dee isku qabiil ma tihidin, Isaaqunbaad wada tihiin guud ahaan, laakiin ninkaasi dee xeerkay leeyihiin adigu ma lihid. Dee xeerka SLM Gadabuursi male, Soomaalida kalena lama leh.
Maxaa odhanaysaa? Dheeman soo qaban, Dheeman.
Dadka dee markaa ku qasbina. SLM muu caayin, wax muu odhan, dee anagu ma nihin buuri SLM, maxaa anaga naga galay SLM? Dee waa runtii, SLM muu caayin. Dadkan kale waxaan u sheegaya walaal xanuunsanaya ee SLM lama soo hadal qaadi kara leh. Dee SLM ma aha beydkii Ilaahay maaha, waa shakhsiyaad dagaalamay, dagaalkoodiina waa loo ogyahay, way isxoreeyeen, dadna ma caayin, idina waxba ma odhan. Marka dadkaa waxaan leeyahay war bal horta wax kala garta. Gadabuursina idin lama degane ee wadankuu degan yahay, wadankuu leeyahay, isagaa iskale.
Waaye.
Halkana kumanaan sannadood ka hor loogu yimido, halkanunbay joogeen, dhulka kamay soo foocin. Reeraha nala degan iyo guuradana afxumada ha la iska daayo. Inan iyo abtibaa la isku yahay, waa la isdhalay. Gadabuursi iyo Isaaq cid iskaga dhalmo badani ma jirto. Marka walaalayaal, ha la kala xishoodo.
Deeqay, annagu waxbaan aaminsanayba dhulkuma Guure, dadkaa guuro. Horena Dhulbaantaan ugu nidhi, iminkana idinkaan idinku nidho waa daqaaqi laadiine, maad ka tagtaanba meeshan oo aad Digil iyo Midhiflo ku biirtaan?
Ku biiri mayno oo sidiina kolna geli mayno in maxaan ku dhahdaye reer hebel geli mayno, kolna Israa'iil geli mayna. Annaga Gadabuursaana la yidhaahdaa, Arliyaana la yidhaahdaa. Nimayow, bartaasaanu deganay, bartaasaana loogu yimid. Dhulkuma Guure, dadkaa Guure, idinkaa guuraysaan, annagu guuri mayno. Ma garatay? Sidaan u arliyadaa u nahay unbaad arki doontaa un anagu Berbere iyo Burco iyo adduunka hilaacnay, hana raagsanina. Sidaanu ku kacnuunba adage, laakiin waanu soo soconnaa, waanu soo soconnaa.
Waayahay. Waayahay, bal waxaan siinayaa, suga, dooda yaan la dhaafin. Horta halkan waxaanu barnaamijkan aan usoo furay ninkaa qalbiga wanaagsan leh ayaan anigu taageeraya, anoo Soomaaliya weliba ayaan haddana taageeraya, waana iga go-antay ilaahow hay dilin ninkaasoon madaxweyne noqon inaanan arag. Ninkaas madaxweynu noqonaya waa nin qalbi wanaagsan.
Waanu kula taageeraynaa walaa, ninkaas waa nin jira.
In adeerkay baan dhulka ka taagaya weliba anigu Muuse Biixi Cabdi oo Ilaahay aan leeyahay dib yuu nagu soo celinba haddaanu ka hor Nofembar dhibanba.
Cabdiraxmaan Ciro.
Bal inankan, inantan dhasha ee sanam ugu qorantay.
Waar bal anaa kasoo horreeyey dee.
Ha, libaax baa soo horreeyey. Libaaxa u soo dhowo adigu.
Waa dhowahay, aad iyo aad dhammaantiin waan salaamayaa iyo golahaba waa salaamayaa. Iyo laba meelood baa dhinac wadaan, SNM iyo baa dhinac wadaan Somaliland. Markaa doodeyda haddaan ka dhiibto, SNM waxay ahayd jahmad ka dagaalantay gobolada waqooyi ee Soomaaliya loola jiray ama Soomaaliya British loola jiray. Waxay u dagaalamaysay xornimo iyo inay iska ridaan rejiimkii meesha joogay Siyaad Barre. Way ka adkaadeen. Somaliland waxaa ku heshiiyey markay jahmadii ay guuleysatay, waxaa ku heshiiyey dadkii deegaanka deganaa ee Daaroodka ahaa iyo Isaaqii ee jahmadda lahaa oo dee ka ahaa madax ka ahaa iyo dee dagaalamayey iyo Samaroon iyo dadkii kale deganaa oo dhan iyo Gabooye ayaa waxay ku heshiiyeen maadaama Waxaa lagu heshiiyey maadaama la riday rejiimkii Siyaad Barre in la samaysto maamul ee Somaliland la yidhaahdo oo dabeetana markaa magaraas halkaa dadku ay nabad ku wada noolaadaan oo si wanaagsan ay nabad ugu wada noolaadaan.
Maxaa lagu heshiiyey?
Halkaas baa dabeetana lagaga dhawaaqay
Si cadaalada waaye libaaxow, markii la heshiiyey si cadaalada in wax loo wada qaybsado heshiiska wuu ku jiray. Cadaaladii 16 wasiir, 18 wasiir iminka Isaaq baa loo kuwa ugu fiicana, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, gudaha, meel walba Isaaq baa qaatay. Saddex wasiir oo kuwa ugu dulisana Gadabiirsi baa haysta. Dhulbahantiyo Warsangelina saddex kale oo wasiirka xashiishka kacayraanka ayaa la siiyey. Horta qodobkaa berigaa lagu heshiiyey sidiisaba ma jaban yahay mise waaba loo buriyey in hal wasiir la siiyaabay ahayd?
Waan kaga jawaabaya saaxiib. Marka waxa weeyaan markii sidaa loogu heshiiyey dee Somaliland baa la taagay. Waxaa markii dambena la bilaabay wax la yidhahdo dimuqraadiyad, in reer kasta hadduu Gabooye yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu uu magaraysaa Daarood yahay u tartami karo kursiga madaxweynaha. Waa loo soo tartamay, waad ogeyd. Inanta halkan saaran ee Deeqa la yidhaahdo waxa weeyaan waa Samaroon. Waxay usoo tartantay laba jeer bay u tartantay kursiga madaxweynaha. Mar waxa weeyaan waa markii Cigaal ee uu dabeetana Daahiryaal la saaray. Markii labaadna waxa weeyaan Siilaanyo oo beesha dhexe haddii ay cadaalad xumo dadku ay tirsanayaan beesha dhexe kasoo jeedo.